Waa sanadkii labaad ee la qabto shirkan looga hadlaya caafimaadka, waxaana soo qabanqaabiyey Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho, isla markaana cilmi baaris lagu sameeyey cudurrada sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanaya Soomaaliya, ayna ka mid tahay cudurka kansarka iyo dhiigkarka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen dhakhaatiir, maamulayaasha jaamacadaha, qaar ka mid a madaxda cisbitaalada Muqdisho iyo aqoon-yahano ku xeel dheer arrimaha caafimaadka. Senator Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha, sidoo kalena kasoo shaqeeyay arrimaha caafimaadka muddo ka badan 40 sano, ayaa sheegay in bahda caafimaadka ay marxalado kala duwan kusoo shaqeeyeen, hase yeeshee weli loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo arrimaha caafimaadka.
Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay arrinta wacyigelinta, waa awarenesska ama social mobilizationka waa muhiim. Bulshadeenna Soomaaliyeed waa bulsho oo ah, yacni aada ogtihiin wacyigooda, yacni markii loo fiiriyo dad wax akhriya uma badna. Saas awgeed waxaa loo baahan yahay wacyigelin, weliba dhakhaatiirta, macallimiinta iyo dadka yani kaadiriinta caafimaadka, in ay bulshada wacyigelin oo cudurrada qaarkood ay yani ka wacyigeliyaan.
Maxamed Maxamuud Bidey, madaxa qaybta caafimaadka Jaamacadda Banaadir, iyo Cabdulaahi Macalin Axmed, maamulka bangiga IBS, ayaa ku dhiirigeliyey Jaamacadda Simad cilmi baaris ay kasoo sameeyeen caafimaadka.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa hambalyeynaynaa dadaalka ay bilowday initiative-ka, waa sunnatun xasana weeye. Abaalkeeda iyo karaamadeeda waxaa iska leh maamulka iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Simad iyo rectorka iyo maamulka kaleeto oo runtii u soo istaagay inay bilaabaan sunnatan xasana.
Datada noocaana marka researchka la sameeyo, datada la geliyo, macnaha maaha in Soomaaliya keliya ay sameynaysa. Adduunkana climateka kala duwan, isku climate ma nihin, cudurrada kala jiraa kala duwan. Cudurrada annaga aan haysano America ma qabaan, kuwa Yurub jooga, kuwa inta ma qabno, way kala duwannahay. Marka qolo walba ayadaa dadkeedii laga rabaa inay research u sameeyaan oo la baaro, wax quality la soo saaro.
Maamulka sare ee jaamacadda ayaa sheegay inay ugu talagaleen ugu dambeyntii cilmibaarista ay sameeyeen, iyadoo la iskaashanayo, in la garto habkii loo wajahi lahaa caqabadaha iyo waxyaabaha kusoo kordha caafimaadka dalka.
Shirkan wuxuu ka soo bixin doonaa in la helo istaraatiijiya caafimaad, istaraatiijiyada caafimaadka dalka Soomaaliya in la iska kaashado wasaaradda caafimaadka, jaamacadaha, isbitaalada, dhakhaatiirta, oo la yidhaahdo dhibaatada ay dadka Soomaaliyeed waajahayaan waa kuwan, wixii ka hortegis u baahanna wacyigelin ha loo sameeyo, wixii daaweyn u baahanna saan ha loola tacaalo.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.